Ciidamada baxayay raacinayeen iyagoo anoo maxaabiisa.
Haye.
Waxaan hadda kasoo dhex hadlayaa, ku dhex noolahay, waa bulshadii dhibaatadaasi ay igu soo gaadhay baan weli dhex joogaa. Haddaan beenaale ahay ma bulshadan macnaha dhibaato soo geystay, Nairobi iyo meelo kalean kasoo hadli lahaa.
Haye.
Weli waxaan kusii dhex dhibanahay oon dhibaatadayda maraka ah dadkii aan ku dhex noolaa iyo reerkanaga sidii loo soo gelayo.
Marka ila nin hooyadii la dhibayey, waalihii la dhibayey, nafta loo keenaad ahayd.
Haa, nin lafta loo keenay. Hooyaday saacadda waa la garaacayey, aabbahay garaaci la garaacayey buu dhintay, fiiqoo dhan baa og. Walaalkay mataqaanaa iyagan oo naftaa wada og oo dhibaatadii ayna soo mariyeen. Anigoo wax soo bartayna dhibaatadii iyo qaabtii mataqaanaa sababtooda oo nalafta waqtiguu xaggaa galay annaga nagu soo maray. Kuwii markaa shalay toole annaga aan u dhibanaynan annaga dartood Etoobiya u baabiisay, eegana in mataqaanaa iyagii nasiib darro maanta oona weligii shaqo dowladeed soo qabanin, in macnaha heerka dadka qaarkood commenti ay ku bixiyaan baa horta nasiib darre ay u noqotay.
Wallahi billah talla nin dulmanaha ahayd anaa sugmaysa. Aniguna waxaana la yidhi uun ma ayaga noo soo dhex mariyay ninkaa unbaa wax turjuma oo Tigray wax ku turjuma, ileen adigana hostage ahayd, waa lagu heystaba, nin la haysto la haystaha afduun baad ahayd.
Maxaabiis baan ahaa anigana xilliga reerkanagaaba damcay mataqaanaa in layga dhigo qulfi jigir oo dadka la dilayo aan noqdo. Ta kale iyagaan ka cararay, Daahir, oo xilligaan Bangkok tegay, intaan dhulkaanaa gatay baan Bangkok ku cararay. Hooyaday baa iyo waalidkay baa igu yiri, bal meeshan annagu aan ku rafaadna, aduu iska fako. Sahaydii iga go'day, waan soo noqday. Meeshanaan imid, dhibaatadiisaan ugu jiray buu isbeddelkani dhacay maanta aan hadda meeshan kusoo fadhiisteen ku hadlayo. Haddana shalay kuwii saas ahay meelaha mataqaanaa dhibaatada nagaga sameynaya qaar ka mid ah social mediaga intay si dadban usoo galaan, iyagoo hadda waa kuwii shalay cararay ani dhibaatada igu sameynayay ee mataqaanaa xukuumadda ka soo jeeday, yaa baraha bulshada aniga iga sii dhibaatay. Qaar ka dadkii aan u baaba'nay ahee dhibaatada dartood u maray ee oon laftaha yaa iyaduna motion iga dhiganayo mataqaanaa dhibaatadaydan aan social mediaga la dhex mid, iyaguna inay igu xaabaystaan oo dhibaato mataqaanaa meeshii ay igu dhibaateeyaan ay samaynayaan.
Wallahi waa run.
Marka walaal.
Markaan dhegeystay waa ooye wallahi. Markaan waraysigaa dhegeystay waxaa ogaaday anagu cadow baad noo ahayd number one.
Ahey.
Ayaguna Cabdi Ilayna waxaad u ahayd cadow number one baad u ahayd.
Ahey.
Yah.
Number one baan u ahaa dee, reerkanaguba daydeeye Cabdiiley, reerkanagu daydeeyey. Waxa weeye xataa suuli kuma soo maalin baan anoo qalbigayga kusoo dhacay anoo suuli ku jira baan isagni armaha hoogaaga qalbigaaga la arkaa inuu Ina Iley kusoo dhacay oo eegana lagu dilaa.
Haye.
Waxaan shaashada saaran jiray bal inaan ka badbaado dhibaatadiisa oo meelaha nimankan basaas jaajuuska u shaqeeyaan ka badbaado, sawirkiisaan saaran jiray mobile yaroo kala jabanan wata.
Haye haye haye.
Eega mobilka shaashadiisa waxaan iska saaran haddaan doono ayeydey baan iska saaran.
Haye haye haye.
Waxyaabaha igu daran waxa weeye bal ringtone baan iskaga xidhanayay heesihii been abuurka ee shalay toole loogu nacamleynayay ahaa, loo qaadayay ahaa, adaa durdurada abuuray, adaa dadka wadaa sameeyey, kuwii daba heesayay heesahoodan ku ya.
Wallahi ya.
Bal inaan kaga badbaado dhibaatooyinkaas.
Haye.
Haddaan mar kasta iska odhan.
Laakiin adigu nin jaajaalahow khatar xataa ugu wax soo bartay tacliin ahaan markaan ku fiiriyey waraysigaaga, nin wax bartay aad tahay. Waxaa kaloo tahay sida markaan ku fiiriyey nin galaangal badan baad ahayd, waxaad eesatay.
Hade waan furfurcoonaa, sababta waxa weeye kolkaan aan leeyahay jaadka saan ugu meedhiyey bay gacmihii dhaareedeen. Kolkaan wax kaloon sameeyo garan waayey baa rag aan waxba baranin oo jaahiliin oo isagu ninkaa u shaqaynayay tacadiga ummadda ku sameeyey. Yaa markaa yaan u meedhiyey reecliifaan ama shalqeel baan u meedhiyey jaadka anigu.
Haye.
Marka waxaan isleeyahay balyayna kaa garanin oo mataqaanaa markaasaan jaadka ugu ruuxayeen, jaadka iyo ugu meedhiyey baa Ilaahay isbedelka hadduuna keenay labada gacmood baabay dheeraan lahaa.
Horniyo nin adkaysi badanaa ya. Niyow nin dulqaad badanaa.
Marka waxa weeye sidii aan wal dhib u soo maray dheefteeda maana helin de, Ilaahay qadarkiisa kolley ha noqotee. Nin dadka ilmaadeerada oo dhan waxay mataqaanaa ay TPLF ku dishay buurahan Fiiq ku wareegsan bay mataqaanaa ku wada aasan yihiin.
Haye. Markuu meydka lagu dhiiba ka war, meydka markuu kaa lumay?
Waqtigeega Meydku wuxuu anoo maxaabiis ahaa mataqaanaa xerada igala baxeen. Marka iyagii oo meel wataa mataqaanaa rag ay laayeen baan meel ugu tagnaa, anu markaa maxaabiis baan iyaga u ah. Waxay igu dhaheen mataqaanaa meydkan sii qaad. Marka maxay rabaan? Annaga iyo reerkanaga mar labaad in oona laftu dhibaatayso ay meydka igu kor sawirta aniga. Oo ina kala goyso, bal sawirka kale laygu sameynaya. Gaadhi shacab ahoy wataan bay meydkii saareen. Ciidan xataa mayna saarin. Hal askari ahaa gaadhiga saaran oo aniga ilaalinayo, aniga maxaabiis aan u ah. Gaadhiga gabiinkiisaan u saareen oo gaadhigan gaadhiiska rugoo dhagax lagu soo guru ahaa oo kuwan dabada furana. Qadar Ilaahay dee kolka saan u socnay buu meel dalcada ku siibtay.
Haye, meydkii baa siibtay?
Meydkii baa siibtay. Iyo xabashaduna ilaan way kusoo wada hadleen, waxay dhaheen meydkii mataqaanaa gaadhigaasaan soo saaray, ninka maxbuuska ahana la wareego qabta. Anoo gaadhigii saaran baa xeradii ciidan kolkaa nimid ee ninkii axmaarka ay wadi, ninkanina waa maxbuus, meydkaasina wuu saaran yahay. Yaa la yidhi away meydkii? Tiradii naloo sheegay ma dhanne bay dhaheen nimankii meesha joogay. Markaasuu ninkii maxbuuska ay waday baa yidhi dee anu ninkan baan ilaalinayo gabiinkan ku jiray. Isaga hala weydiiyey, malaha isagaa warbixin naga bixiyo oon laftii lahayd baa la baxday. Xaabadii layla dhacayay jidhaftii ka duulaysay baa waxa ay noqotay dhufays. Intaa kurkayga unbaa gaadhihiidilo xaaba ay raashin ku karsanayeen anay igu dhameeyeen. Ilaa idhahdo Ilaahu nafta maad iga qaadid adaa abuurtay. Waxay dhaheen gaadhiga dib u laba saaray ninkan maxbuuska, meesha miiskaas lagaga dejiyey isaga ka dambeeye ha keeno ama halkaa kusoo dila. Anoo lay wato in halkaa laygu dilo la damacsan yahay baan waddada ku aragnay isagii oo yaalla. Sidii baan kusoo qaadnay, sidii baa anigiina laygu xidhay. Meydkiina mataqaanaa shacabkii mataqaanaa si shacabki u wersada waddadii u wadheen. Dhibaatooyinkaasoo dhan xilligan aan maxbuus baan ahaa, iyagoon i aaminsanin bay luqadda Axmaariga igaga faa'iidaysan jireen oo afduubnaa. Habeenkiina ciidamada ay raacin jireen oo waxay dhahayeen kaale dadka qasab nooga soo turjin. Markan dambena waxay igu soo celinayeen jeelka. Cali waxa muxuu ahaayeen Cali xilliguu ii yimid mataqaanaa Daahir, waxyaabaha ugu daran waa maxay? Qolkaan ku jiray 3 sano ayaan god ugu jiray iyaga nimanka Tigreega. Xataa meeshaasaa la yiri ku dhex saxaro, laydh ma arkin. Habeenkii way garaacaan, maalinkiina waxay dhahayaan dadkaaga salaan oo waan fiicnahay dheh. Anoo dhabarka ka qalan baan dadkayga dhahaya aad baan u fiicanahay. Caawana waa laygu celinoo meelaha iga dili jireen waa maxay? Baryaha dhexdooda iyo meel aan laga fadhiisan karin bay iga gubayeen. Oo labada baryood dhexdooda sabarad mataqaanaa garaay dabahoo casaaday bay igaga dhajinayaan, waa meel aan laga fadhiisan karin. Iyagiina ma kala hayn karo, way istaabanayaan. Dhan aan u seexdaan garan waayi. Maalin baa waxaan ku yidhi markaa dee gurigan waan ku dhex saxaroodaa oo waxaad tirahdeen ku dhex saxaro, saxaradaydii markaa meelaan ka seexdaan la ahay, maxaan sameeyaa? Dee qolaad ku jirtay ka waran 3 sano oo daaqad wax lagaaga soo fidinayo. Shacabka Fiiqeed oo dhan marag bay ka ahaayeen. Waxay nin baa igu yimid oo wuxuu igu yidhi markaa saxaradaada inta engegtay iska tiiri. Inta engegtay intaad tiiriso dhanka seexo.
Engegto waxaa inta qalashay, inta qalashay.
Inta qallashay, haa, inta saxarada ee qallashay ee bilihii hore aad xaartay intaa iska soo tiiriso, xaggaad ka soo hartay seexo. Saasaan ku jiray aniga saxaradaydiiba 3dii sano hal mar baanu qolkii ka soo wada baxnay. Dhibaatooyinka markaa qofka soo maray intaasoo dhibaataa la marinayey ee waxbarashadaydi jaamacadaydi Addis Ababa kolkaan kasoo qalinjabiyey, dhibaataan horta mataqaanaa dheefiya noqotay.
Ha, kumaad raaxaysan waxbarashadii, aqoontii?
Ma raaxaysanahaa ilaa haddana macnaha dhiban aanu siyahay weligii. Xilligan dambena waxa weeye haddaadan nimanka shaalaqayaasha intaad hoos horado aadan u nacamlaynin oo macawiista dhinaca ku wataan aadan dhinaca saaran, in xaafadanada lagu soo noqdaan diidayo. Markaa aabbada un baan dabahayay. Inaan waxba baranin baan aabba dabahayo. Markaa kol diinta aabba waxaa igu daran marka qaarkood kolku qalbigayga ay kusoo dhacday nimo shaalqayaalo waaweyn oo yaag jooga, sead u tiraahdaa nabiga ku salli? Oo haddaan idhaahda nabiga ku salli, waxay dhihi aragti xun baa kugu jirta. Amaan sidii ilaahu ani keligii nabiga maxaad qalbigayga ugu riday? Maad iyaga kolka hore ku horeysiisid, iyaga awood leh.
Marka nabiga ku sallimo dhihi kartidba?
Ma dhihi karo. Haddaan dhaho dee aragti xun ay dileen diin, bal wuxuu waa wax kale ay dhahayaan. Dhibaato badan baa walaal la soo maray, Daahirow.
Wallahi waa dhibtood, wallahi waa dhibtood. Waxay iga sheekaysaa ninka wadaadka habeenkaad ku tiri inta u tagta marqaamo aad tiri ii soo akhri qur-aanka.
Waxaan ku yidhi wadaadka waan u tegay oo nin maamulka ka mid ahaa ka ducaysan jiray. Marka waxaan isniyo ma ducalaan baa ku yar haysa, bal wadaadka intaad u tagto adna Ilaahay si uu xabashidan waaka kan maamulka ahaba ay jecel yihiin, Ilaahay si uu sharkooda kaaga xijaabo, bal intaadan u qaado mataqaanaa ha kuu duceeyo.
Haye haye.
Wadaadkii baan jaad u qaado, waxaan ku yidhi muraadkaasaan leeyaa buu yidhi. War iska aamus buu yidhi, dib oo dambe hadday dhibaata kuu qabsato anaaban Ilaahay agtiisa waxba kulahayn. Kolkuu saa yidhi baan weliba in sharaabana ugu daray. Saacadihii dambaan isiri bal wadaadkii ka wardoon, bal in waxaan u malayn caawa un dariiqii Ilaahay kugu riday oo dhib dambe arkaynin. Wadaadka waxaan kaga tegey fiidkii isagoo dikrinayo laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ilaan aad kolkaa muuna u mirqaamin.
Haye haye.
Saacadihii kolka 8dii dambe ahayd aanu imid baan u imid wadaadkii waa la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  tusbixiinahay.
And stop ninko la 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 la.
Wadaadku lalalala waan yaab, waxaan isir malaha koodhkii aqbalku ku jiraaye ha qalin daare.
Haye haye.
Eegay samadu u furatay oo waa erayo la isku aqbalo sir u ahaaye. Intuu dhammaynayo lalalalada iska yar ag taagnow. Ilan wadaadku intuu mirqaamay unbaa suu kolba u yar mirqaamayo laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, kolka ruux aad laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allahdii oo aad u mirqaantay unbaa isku dhegtay laa ilaaha illa Allahda waxa tagtay waa digriya.
Haye haye haye.
Markaan baan isir waa maxay deg degan ku jira laa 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 laa, ilan kolka hore aad umuuna mirqaansanayn laa ilaaha illa Allahdu waaye.
Haye haye.
Markaasaan ku idhi adeer waxaan u malayn adeer in lagu aqbalay baan u malayn. Iska aamus buu yidhi, dhibaato dambe hadday ku soo marto Ilaahay agtiisa waxba kuma lihi.
Haye haye.
Casarkiibaa qolo xabasho ay daydayeen baa daaraddanadii timid. Way ila baxda, waxay dhaheen walaalkaa meel maad ku soo sheegti. Haddii kale kurkaanu kaa goynaynaa. Anoo aad u walbahaarsan oo soo socdo xagga xaafaddanada ku soo socdo wadaadkii iga hor yimid. Waa buu yidhi waryaa, war iska aamus waryaa, wax weyn oo soomaadan arag buu yidhi, xalay toole xagga Ilaahay kaaga yimid, xalay meel fog baa nala geeye. Intaan aad u yaabay baan ku yidhi ayaa Ilaahay igu dir baan ku yidhi, Ilaahay duca ii bari baan ku yidhi, aragoo xagga iga waaba la iga sii daray.
Markuu ku akhriyey digrigii.
De waaba la iga daray. Waxaan ku yidhi ma Ilaahay aniga igu Ilaahay waa la iga sii daray, kolkaana ku imanin baaban dhaamay.
Marka horaad fiicneedba.
Marka hore aan dhaamayba, waa dambe ku iman maayo, waa xalay waxaad akrinaysay baan ka gartay baan laalaladiina aroortii kurka la iga goyn.
Markii lagu yidhi ka waran, markii lagu yidhi ka waran, qof raamala noo keen, mid raamale mid.
De waa marka aniga aabbahay baa waxaa la yidhaha ma wiilkiina keena ama tan kale duurka joogta kasoo kurkaan lahood soo disheen keena. Cabsidaa nagu badatay oo aniga aabbahayba waanu nuglaanay. Markaasaa wuxuu aabbahay baa yidhi bal waa yahay, wuu saxeexay warqad. Walaalkay baan markaa duurka ka raadinaynaa aniga aabbahay.
Aabbahay baan la yar sheekaysta oon ku yidhi, "Aabbay, aad baan kuula yaabay. Kii ugu weyneyd maanta unbaa cagaha inoo gelis. Laba ulood baan aniga aabbahay isdaba wadanaa. Meeshaynu aabbay aad ku sexday ku raalna ku keenayno labadeennu waa xaggee?" Markaasuu yidhi, "Aabba, waxaan sameeyaan garan waaye." Aabbaan ku yidhi, "Aabbay, dee anu wax ku rohoo raan leh."
Si dadka aan fahamsiiyo horta, dadka aan fahamsiiyo, Tigreegii iyo maamulkii Cabdi Maxamed Cumar yaa waxay dhahayaan ninkan walaalkood ayaa jabhadda OLF galay oo baxsaday. Dabeetna waxay leeyihiin ama wiilkii jabhadda gala keena, soo dila oo soo xila, ama baxa oo dagaal aado oo nin OLF raantan wuxuu ka wadaa nimanka jabhadda OLFta ayaa timaha ku baxday oo raam leh. Marka nin raan leh oo soo dishay madaxiisa so ka soo jara madaxa noo keena. Marka dee wax kale sameeyaan mana aabihi baa saxiixa. Marka asagii aabihiina marka waxay wataan laba ulood bay wataan, qori ma haystaan oo mindi ma haystaan oo basoolad ma haystaan. Marka laba ulood unbay wataan, asna ul buu wataa, aabihiina ul buu wataa. Waxayna saxiixeen inay u keeni doonaan ama nin raam leh madaxiis ay soo dili doonaan. Marka haye, wad sheegada marka haddaan fahamsin reexa markay haye.
Waka maya, waa runtahay, walba igu yar noqo tafsiiri. Luqadeena yar kala fog moogtay, dad walaalaana waynu nahay. Marka meeshii baan aniga aabbay tagnaa baan ku aabbay, anu wax raan lahoon qori haysanin, hal wadaadoo suufiyahaan aqaanaa. Kaasina waa nin xoog badan oo xataa haddaynu dilis nidhaahno in labadeennu gaadno, mid buu dhaawac ahaan kaga tagi.
Haye.
Oo mid buu dhaawac miseen wuu dhiman xataa haddaynu gaadno. Waa haddaynu kaan kurka ka goyn lahayn aynu qolyihii u geyn lahayn. Taasaynaan dili karin baan ka wadaa, iska waalan ee raanta leh. Waxaan u wareegna wareegna wareegnaba, kolkaan 3 bilood wareegina xataa libaaxna layn gaadhay. Oo meel geedaa intaan u fuullay habeennimadii libaaxna layn gaadhay. Yaa qolyo jamhadda ka mid aanu aragnay, waxay dhaheen, "Wiilkiina ma helaysaan, iska taga, reerkiina iskaga noqda, ninkan wuu halgamayaa." Waxaan ku nidhi dhibaatada iyo hoggaasaan haysta. Waxay dhaheen, dee dadka dhintay ee gumaystaha Etoobiya uu baabiyeen baad la mid noqonaysaan oo taariikhda idin qori. Waan soo tagnay oo markaa sidii baan ku imid. Marka kolkaan imid kadib ayaa mataqaanaa iqaab weyn baa socota oo waa xilligaas mataqaanaa dadka aad loo laynaya, waa la dabaya. Waxa weeye dhibaatada ugu badan ee Tigre ee TPLF waddanka soo gaadhsiiyey, gobolka uu gaadhay baan horta ka mid ahay oo waa gobolka mataqaanaa Nogob iyo Erar iyo weeye, goboladan weeye inta badan. Marka dhibaatadii iyadoo saas ah oo mataqaana waxaan sameeyey garan waayaba, xilligan xaggaa u cararayn waa ka dhibaatadii soo qabsatay.
Ha, markii Okay, waxaan rabaa inaa hal sheeka iga sheekayso.
Waa kan.
Mar aad shaaliqaynaysay yaa waxaa ka sheekaysay nin Muslim oo Etoobiyaana. Qolada uu ahaa ma xasuusto, Uraaga miyo tiri, ma aqaan.
Nin baa shaalqaan u tegay, waan iska daba socdo, waan u nacablayn jiray si aynan igu fiirsanin oo ayna ii dhihin mataqaanaa. Waxaa naloo yaqaana xaafadahanaga iyo tilaad zamad baa naloo yaqaanay dadkii cadowga. Oo maadaama oo nafta dad ay nagaga jiraan, waxa weeye tilaad wegan bay na dhahayeen afka afxabashiga. Markaan aan u shaalqaynaya waa ninaan luuqadda Ingiriiskana ka aqaano, macawisiya waxbuu wataa oo 80 mobile buu iska wataa oo kolba mid dhawaaqayo. Wax hortiisa istaagi kara ma jiro. Garashaan markaa ku salaamay oo waan iska daba ordo, macawis ka dhacday baan ana qarqarka saartay. Macawis baaba dadka lagu soo dulmin jiray intii isbedelka ka horreysay. Xataa macawis haddaad garabka saarato, dee shacabka Jigjigoo dhan baad ku dhibaataynaysa hal macawis oo garabka kuu saara. Marka anoo iska daba socda kiibaa mataqaanaa gabadh qurux badan buu nin uraagi kaaryoona ku dhuftay. Baalkan gaadhi ka. Marka ku dhuftay baa gabadhan baan ka yar helay midabkeedii baan isiri, eeg unbaad fursad haysataa, gabadhan bal iska yar dhaadhici intaad ninkan weyn daba ordayso. Kii uraagaa ku dhuftay baa intaa adoo uraaga seed gabadh Soomaaliyeed ugu dhufanaysa?
Haye, darbaxyaa ka jiitay.
Awood wax yaa awood waxay kaga qaado dharbaaxan ku jiro, indhahaaba madoobaada, awood waxay kaga qaadan muuna lahayn.
Darbaxyaa ku jirta.
Kolkuu sii dhaqaaqayay buu igu yiri, ninku islaam buu ahaa, in anigu ina islaam bay igu yiri, islaam nin gelis gaaber yimta, anu islaam baan ahay, laakiin Ilaahay ha kugu dhufto waxaad igu dhufatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa waxa cashar baan ka qaatay weligay inaan qof dulmi lagama yaabo. Marka habeenka ka sheekaysay, marka hore dulmi waa qof ma dulmi jirin. Wallahi maalintaa ay tiri qof maskiin weliga waa necbana. Maalintaa tiri habeenkii way igu soo laabataa markaan seexdo, kelmaddaas ay igu soo laabata.
Ilaah baa og, Daahiro, Ilaah baa og inaan xasuustay anoo meel aan ku socdo garanaynin oo qariiba, oo intuu mataqaanaa Thailand igaga dhacay sharcigii baasaboorku, niman idhaheen mataqaanaa gaadhigan xaggiisa dambe igu xaseeyeen, oo intaan kolkii hore aan u baxay Singapore, Singabuurna kasoo noqdo, kolkaas sidii ku galay Malaysia, oo Malaysia meel aan kaga hagaago garan la, oo gabal ii dumay, oo kolba wadda una iska qaadayo, waddadaas kolkay ka dhammaato tu kale un ii dhiibayso. Oo dhagoolahoo socdo, xataa gabalkuna sii dhacayo. Unbaa laba yararoo aad u qosqosli oo dhulkaa mootooyinka laga isticmaalaa mooto wata. Unbaa meel agtaydaa soo istaagay oo Maleeshiyaan oo kuwa dadkan mayga la dhahaa. Ku yarunbaa intuu soo dhaqaaqay baa sidii kalaaban u gaajaysnaan u diidsanahay. Unbuu labada indhood igu dhuftay, abaan labada indhood, labada lugood baan dhulka ka qaaday. Waxaan isweydiiyey, waa maxay waxaad galabsatee ilmahan intuu mooto uga soo degay uu labada indhood kuugu dhuftay? Markaasaan idhi, haa, iska daa, ilaan uraaggii maalinkii aadna mataqaanaa aad kolba saa Jigjiga dhex lahayd, aad Jigjiga ku dharbaaxday, labada indhood madoobaadeenay ku yidhi islaam baan ahay, Ilaahay adnaha kugu dhufto maanta saad indhaha igu dhufatay. Yaan idhi, Ilaahayow, Ilaahayow, anaa galabsaday baan, matiibaad ila sugaysay, waa tii baan ku waan garwaaqsaday. Isma naqaano ninka indha yarta wax ugu dhufanayo.
Waa sax. Sax, weligaa qof
Markaa nin walba dulmigu sameeyo, dulmigu sameeyo Halkeedu tagi oo maalin buu Ilaahay dunida kaga jaray.
Rabbi cimriga noo hagaaji. Ilaahu cimriga noo hagaaji.
Marka xasanaadkanaad wadi iyo wax weeye dunida korkeedana, Daahiro, waad ku heli, aakharana waad ku heli. Kuwii shalay toole dhibaatadii iyo samaynayay dadka maanta waxa weeye sida suuqa iyagoo waalan bay suuqa saa sida geemka ii daba maraan.
Ka qaad meesha codka, ka qaad gacanta.
Sida iyagoo waalan.
Waxaad iga warantaa Tiimkii Cabdi Maxamed Cumar la shaqayn jiray ee dad ku tacadi jiray, ninkii la horta Qadar xaguu ku dambeeyey? Qadar, walaalkii Qadar, ninkaas nin fiican ganacsado iska haya isaga, laakiin xaguu ku dambeeyey Qadar?
Khadar dadkii ka hortegay buu ahaa isaga, dibaddu u kacay, uu u baxay kolkiiba.
Aawe ilmo laba go'lana? Aawe Deeq? laba go'le
Ilmo laba gole waa nimankii dhibaatadii mataqaanaa dadka dhibaatada kusoo sameeyey ee ummadda soo kala gaadiyey.
Cabdiraxmaan laba go'le horta anaaba soo ambabixiyey waagi. Aawe Deeq? Aawe?
Wakaa Deeq waa ninka dhibaatada ugu weyn riday nimankaasi macal cabdigaydi muuna gama.
Cabdiraxmaan indha beelee Dambi yiri markuu Xamar joogay indhihii baa sam ka yiri.
Mayna ilaa ruux ooyo la garaacayo codkiisa la maqashiiyo. Mayna gamaynin kolkay hurdo yar waayaan, inta soo garaacaan askarta iyo dhahayeen, ruux soo garaaca bal oohintiisaan ku gamaane. Laakiin casar bay ka dhaqaaqeen iyagoon boorso wadanin.
Marka Qadar ganacsado sida iska nin iska reer magaalna waa Qadar iyo Bashiir Ile iyo xaggee joogaan? Bashiir baasboor buu lahaa. Bashiir ama Thailand joogaaba mise Bangkok buu jooga?
Bangkok buu joogaa, qaarna waxay joogaan Turkigay joogaan.
Qadar Turkigu joogaa umaynaya.
Deeqba Turkigu joogaa, Deeq iyo Cabdiraxmaan ba Turkiga joogaa.
Turkigay joogaan.
Marka hadda way ku raageen waxaasoo muddadaas lacagta yaa siiya?
Agade hantidii ummadda ee booyadaha lagu watay ee la guranayay.
Laakiin dee niyo horta Cabdi ninka la yidhaahdo niyo ruma rabta. Niyo Cabdi nin hogaamiye u ahaa, laakiin xisaabta ka qaldantay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Habeenkuu fashil ma taqaanaa? Sucaad madaxeeyaan u sheegay iyo gabadh jira ayaan oo ree qosol wanaag, ree Cali wanaag ahaydaan u sheegay. Oo wasiiradu ahayd. Waxa idhi caaw qaldamay gabar ma xasuutaa Qabridahar joogto ree Cabdulla malinaya habeen guriga loo galay la dilay, ma xasuutaa? Gabar yaroo saqiira oo jaariyad ay ahayd, ma aqaan.
Waa xilligaan maqnaa wey.
Waa gabadhii la marjiyey wey.
Gabadhii la marjinay ma xasuutaa?
Tayasiir, Tayasiir.
Taysiir habeenkaasoo Cabdi ku ahay. Waana u
Meeshaas laga raacay, meeshaas laga raacay.
Roodo Afjanno iyo Xaaji Yaasiin, Xaaji Yaasiin adeerkii Xaaji Yaasiin i sheegay magaciisa.
Yasiir, Allah u naxariisto, si xun baa loo dilay walaa gabadhaas.
Adeerkii Xaaji Yaasiinkii oo lafta oo la degan ii sheegay ee ree Amaalinka ahay, ree Cabdullu ama ree Amaalin.
Odaygii.
Xaaji Yaasiin iyo Rooda Afjarno iyo nila Maxamed Ibraahim Qoraxey waa u sheegay iyo Sucaad Madaxey iyo markaas joogtay halkaasoo gabadhii oo waxaan idhi caawa Taysiir sidaas baa loo dila haa. Haddaba ilmo la go'laana dilkaas aa abaabulay. Ilmo laba go'le yay ahaayeen wax dhiiqada gelinayay.
Iyaga ahay dhibaatada u badan waxa gelinaya iyaga ahay.
Marka waxaa dhacday, dhegeyso, inuu dulmiga xun yahay. Aniga markii hore Cabdi waa dagaashanayn, mar kasta qushaash buu isoo qori jiray asaga iyo ilmihiisa. Aniga nafta u keenay waa dhibay oo runtii waa la dagaalay xitaa. Hadda ka hor buu wuxuu yidhi Cabdi, niman buu soo wacay Cabdi Maxamed Cumar, rag oo lefa oo Qalbi Dhagaxan ka mid yahay iyo Xamar jooga. Marka niman Mooryaan la hadlo waagaas dee Mooryaan iska jirta moogta. Wuxuu yidhi lacag baan dhiibayaa, nimankaa hala dilo. Yah.
Haye, nimankaa la dilo.
Nimankaa hala dilo. Nin maskax badan uu ahay, balaaye ah.
Maada munaafaqad badan oo dhib badan baaniyo.
Markii nimanka iisoo sheegay habardiirta yidhahdeen saas ninka lacagta ugu leeyahay lacagta soo haaf horumarisa ma lihidiin. Ya. Ninkii waxaa la shaqayn jiray nin abtuu holle Cabdi Bade yaa la shaqayn jiray asaga.
Ahe, Cabdi Bade.
Waxaa idhi so intaa ma ogola. Haafka horumarska soo diro. Nimankii laftoodii baa intaa u diyaarshay rag ka mid ah. Waxaa idhi horta video duuba in laydin hayo. Dhiigna ku shuba xoolo nimanka ku sayriya.
Aad aad iyo aad.
Ee u sawira ee u geliya. Ya. Videogan wuxuu soo dhici doonaa marka lacagta dhimana soo diro. Lacagtii buu soo diro, nimankii baan ku nooleeyey 10 10,000, 20 20,000 u qaybiyo. Waxaan ku yidhi war waayahan buu iska baahneedeen, iska qaata.
Haye haye.
Iska qaata. Niman kale habeenkii waxaan ku yidhi kala qaata. Lacagtii baa saa loo bartay Cabdimogta. Markii dambe way fahmeen nin ka shaqaynaya arrintaas inaan ahay. Telefoonada qof dambo la xiriirtana ma jirin. Marka niman jawxaha waxaan ku haynay Gilisor duleedkeeda, meel inta ka xigta Gilisor oo reer Jalafka ay degaan iyo Guriceel. Guriceel marka qoryaha Xaaji Yaasiin Diiran wuxuu u dhiibay Cabdiwaal nin leedahay Cabdi Nurusiya. Yaa haya nin baa ku jira marka macallin ahaa, tababara ahaa, qoryaha waaweyn si loo riday yaqiinay, farsamo yaqaan ahaa. Ninkii markuu wuxuu ustaadinayay inuu nimankan qabto. Ninka marka waxaan ku sheegay dhowr shiiqaaliyahan dadka deegaan ku barnay. Laakiin sirdoon waalan buu lahaa.
Caadi ma waa nimanka taqsiinta igu qabanayaba, haye.
Sirdoon waalan buu lahaa. Waxaan ula sameeyey markii si kastana la yeelay oo nimankii la qaban waayey oo wax walba lagu sameeyey oo ani habeenkii kontaroolayo oo subaxdii kontaroolayo oo duhurkii kontaroolayo oo nu aag bedelayo oo haba meel biyo loogu shubaayo oo ay tababaranayaan buu ninkii buu naag usoo dhex maray. Naag baa ballamis deegaanka ah qurux badan.
Haye haye.
Markii lagaa kala seexdo ayar bay ku tiri ii imow. Tiyo catar isba soo udgiisa unbaa soo ag marto, nin iska jabhada waa moogta taw buu yidhi. Subaxdii Jigjiga joogay. 3 sano aan la baxsanay ninkaa, 3 sano si raadinayay. Catar baa qaaday, catar baa lagu qaaday. Markii dambe marka
Halgamaada taariikhda Ogaadeen iyo wax weyn baad ku leedahay halgamaada.
Haa, wariyaasha Swedishka hayna marka. Marka waagi dambe waa tii uu noogu yimid ee cibaadadkana deganeed iyo waa tuu yimid Nairobi uu yidhi laga raalli ahaado. Markay xaaladda kusoo xumaatay. Marka waa tii aan calaaqaad yeelanay oo yidhi Daahir wuxuu rabo, nin xariif uu ahaa.
Hala haye.
Ani markaa ma rabin qadiyadda inaan dhiig islaamkii waxa qadiyad aan samaystay laaluush aan siisto. Si
Waa xilligaa uu macal shaqaalii dowladda la yiri Daahir soo dhiga.
Haa, ma xasuustaa?
Facebook oo afuufa baa la yidhi.
Mid saas Ii keenay ka waran.
Qaar baa iya adoo dirac qabay soo dhigayaan.
Haa, ka waran gabar ma xasuutaa giri koombaho, gabar reer Cabdullah dhasho dhihi jirtay Sucaad Madaxii oo Sheekh Deeq Sheekh Deeq ku istaagi jirtay, Sheekh Deeq ku
Sucaad Madax.
Haa, tii tii Sheekh Deeq isku istaagi jirtay waay.
istaagi jirtay. Haddaan aniga soo dhoofiyo, ka waran Burjubka?
Oo keentay.
Biljam bay joogtaa. Biljam bay joogtaa naagtaas.
Aniga soo qaad, ka waran.
Haye.
Horta inuu adduunyada ay gadoonta, aniga inta airportkan xataa lagu xiray ani uu tegay, inta ka baxay soo qaaday, haddaan keenay ka war. Qofka bini'aadamka xisaabtalka lagama taga moogta.
Walla Waa yaab, waa yaab wallaahi, haa.
Marnaba ismay lahayn, hayagin baa lalahay makiiba jawxihii weynaa wey, waa raggii weynaa wey.
Arrin kale aan kugu daro, Daahirow.
Haye.
Wiilka rafiiqeeda waxaa jira, mataqaanaa, Shariif la dhaho.
Fatxi Shariif.
Shariifaa la dhahaa laakiin Shariif maa, waa reerkanaga.
Haye.
Shariif Axmed Aar baa la dhahaa. Guryihiisii marka walaalkii oo Guuleed Cadnaan la dhaho, waad garanaysaa. Ayaan leh.
Waa aqaanaa Guda Cadnaan.
Guuleed Cadnaan baa markaa loo dhibaataynaya iyagana oo intaas hoogii halaaga u mareen.
Haye.
Wiilkaa intii macal guryihiisii Jigjiga la gatay ayaa mataqaana macal carruurtiisii la barakiciyey, wuu iska cararay, abba wuxuu iska tegey Kismaayo.
Haye.
Guryihiisii casar waxaa ka dareeriyey nin la dhaho, mataqaanaa, Deeq Boorje.
Haye.
Oo saddex nin baa hufkin jirtay sida Hindida qaynboosyada maarata kolkuu qayili.
Ha ha.
Abaan isnimo meeshaan haddii lagugu qoro wax fiican bid horta waa noolaan lahaa oo kolbaa hufkintaasi shaqa maa soo doontaa.
Dadna waad xasuuqinayd, dad badanna waad xasuuqinayd, ku soco. Axad caabi wallahi.
Kuma aaminayaan, kuma aaminayaan. Marka sheekada meel baan kaaga waday.
Aye, ii wad, ii wad.
Cabdi kadib adigu waa soo waciyey, wuxuu yidhi aan saamaxno nacla ku olwas xaaladda u adag. Marka waxaa kaloo ila hadlay oo mar dambe ila hadlay Axmedoobe oo yidhi Oromaa hadda ishaynaa, Oromadiyaaba waa run dee anigu marka Oromadiyaaba hadda soo adkaatay, wuxuu yidhi arrinta xalli.
Hay, bal hawshan Hawshan dib inoogu
Marka waxyaabaha dhacay ee yab kalaan ku sheegaa mid buuran oo reer Isaaqa Qadar sooma aqoon, gabadha la dhashay uu qabay Qadar oo hadda Maraykanka jooga. Gabadha la dhashay oo qabay Cabdi, gabadha magaceeda.
Cabdi Seedigii waa xaaska yar wey.
Gabadhii iyo Cabdi oo inta la qaaday meel yar oo musqul dhexdooda saa loogu xiray oo qol yar oo ciriiriga saa loogu xiray, gabadha saa meel loo geliyey, Cabdina saa meel loo geliyey. Yaa Qadar BBC da waraysatay waxyaabaha aan Cabdi ku cafiyey kamid tahay calolxumada iga qabatay. Qadar baa la wareystay, ka waran baa la yidhi Cabdi Maxamuud Cumar way qaateen baa la yidhi, Oromadii Itoobiyaanka baa wata baa la yidhi, wuu iska ladan yahay oo weli dee madaxweynuhu siyaasad unbaa lagu haystaa maahane, wuu iska ladan yahay, guri baa u goglan, wax dhiba ma qabyo unbuu yidhi. Waa marka keliyaan ogaaday adduunka qof kasta oo ixsaan falo dad tira yar unbaa laga yaabaa inay ku abaalgudaan.
Wax yar baa ku abaalgud.
Keliyahu ka barar lacagtii uu iska haystay, wax kastuu haystay, ninkii walaashii qabay ee intaa dakana u galay ee heerka aragta gaarsiiyey unbuu yidhi. Iska wuxuu yidhi Cabdi marka markii Sucaad aan soo kaxaynaan baxay Itoobiya tegey, Cabdi waa saagnaa marka. Waa booqday salaana u tegey. Wuxuu ii sheegay qofba aniga ma dadka meelaha sooma gelgelino, howlo kale iska watay. Marka unbaa igu noloshiida marka unbaa igu yaab badnayd wuri in la xiraba waxaa iga yaab badnaa marka uu ninkaas saa sameeyey. Isagoo meel saa ugu xiran musqul dhexdeed. Markuu BBC da ka hadlayo, ninka waa ladan yahay, waa fiican yahay, wax dhiba ma qabo.
Haye. Waa dhaqankii aan kulaa dadka baryada waaye.
Markaasaan ku yidhi intaad madaxweynaha ahayd wixii ummadda lagu hayay unbaa lagugu sameeyey, wax ka duwan laguma sameyn.
Haye haye.
Intii aad madaxweynaha ahayd wixii lagu sheegi jiray unbaa adiga lagugu sameeyey. Marka sheekadaada usoo laabtay, markaan sheekadaada.
Dhegeysta.
Ah.
Sheekada Faadum Firimbi Cabdi way xanuujisay marka waagaas.
Aad bay u xanuujisay, haa. Say u xanuujisay baa anigii baa kolkii dambana u dhintay oo waxa weeye waxaa noqday uun mataqaanaa anaa.
Mataqaanaaye, mataqaanaaye, meesha ka timid mataqaanaa waa team Team Cabdi waaye, dhammaantood kelmadday ka siman yihiin wey,
Waa Cabdi, Cabdi weye. Cabdi. Aabow iyo aabow iyo mataqaanaa iyo Qushaash.
sheekadooda Mataqaanaa ma
Horta midaan
iyo Jagnaa, jagnaa iyo jagnaa, jagnaa iyo jagnaa.
dhaafto ma garan.
Maya, mid horta midaan kuugu noqdo.
Haye.
Dadkan in badan baaban matelaynay baan ku idhi sawirkiisa inaan shaashadda dhiganno.
Haye.
Waxaan isku dayaynay say u tallaabsadaan inaan u tallaabsanno.
Haye.
Bal inaan u yar ekaano saan loo xasuusanay dadkii eheliyadoodu ay oo neefta ku jirtay inaanu nahay.
Haye.
Horta wax kastoo kusoo guumaystaa iyo raad buu kaagaga tagay. Samada garan.
Mataqaanaaye isa ka wataa, tiimkooda ka wataa mataqaanaaye.
Marka mataqaanaadan iyadoo kolley lahjad ay ahayd Soomaaliyeed, haddana isagaa sii isticmaalayay.
Dadku waxay soo qorayaan sheekadii bisinka maxay tahay? Sheekadii bisinka maxaa laga wadaa?
Sheekada bisinka waxaa aada looga wadaa waxa weeye waa xilli aan harta joogay ayaa mataqaanaa meesha harta yaan yar joogay. Niman meesha markaa waxaa ku nool dad Soomaali oo aada u fiican baa ku nool oo aada soo dhaweyn u leh harta iyo Qabri Bayaxba. Qabri Bayaxna dad aada u fiican oo gob ah oo gobonimadooda aan weligii aan ilaaweynin oo dee dad Soomaali u gobsanaya harta iyo ku nool Qabri Bayax. Dad badan oo khiyaaraa ku nool. Marka hotel weyn oo la dhaho Gaaxnuug oo aada u cunto macaan oo la wada yaqaano yaan meeshiisa galay.
Haye, haye, haye.
Kolkaasa
Waa maqlaa, kama aqaan, haye.
Waxaan dalbaday in yar oo waxaan dalbaday haaf ah.
Oo bariisa.
Ah, meesha waan ka yaabanay, qaar baaba tashi dalbanaya oo la yaabanay marka boqolaa usoo socotan leh.
Haye.
Maraqaa ka daran baaldiga lagu wado, anigu waxaan dhammayn lahay bakeeri maraqa.
Haye.
Markaas baa nin baa soo ag fadhiistay, markaan buuri aynadeer, aynadeer, madax ii dhib.
Haye.
Xaggiisaan u jeedsaday. Marka ani markaan u jeedsanaysa madaxa taloo loo keeni doonay waa maxay?
Haye.
Madaxa adhi oo dhammaystiran baa loo keenay.
Haye.
Anna markaa haafkii baan ku celcelinayaa bisinka hoostaan saddex jeer iyo wax ka bismillaahi raxmaani raxiim, balse igu yar barakoobo.
Haye.
Wax kalena ma haysanino.
Haye, haye.
Mid garab fadhiyey baa igu yiri ayna hadda bisinkaa wareerina wax kugu filan dalbo. Intan baan iska adeer. Ya.
Intaasaan haystaa tiri.
Intan baan adeer haystay baan waxba bisinkana waa iskaga noqnoqona, barako waxaan ka hayn ii siyaadin maayo, iska wada hawshaada. Ila cunna imale hadda anigu canaanan moogta.
Haye, Soomaali waa saase, Soomaalida waa khiyaali meeri.
Marka anin buu canaanan bisinkaygan ma ii daayo, Ilaahay baaba igu barakeyn.
Maya, sheekada waxaa hadhay taqsiinta, midda taqsiinta iyada maxay ahayd?
Horta maya, kolkaas tan ma dhammayn, suga. Kolkaasaa mataqaanaa oo tii la yaaban. Yaa ninkiibaa madaxii loo soo dhigay, madaxa dhigoo sidiisii ah.
Haye.
Weliba xaggaygu soo eegayay ta igu daray.
Haye, haye.
Markaasuu ninkii mudalabkaabuu la hadlo, markaasuu ninkii mudalabkaabuu ku yidhi aynadeer, aynadeer kaale, abukii mudalabkaabaa soo noqday. Markaasuu yidhi aynadeer iga soo hagaaji.
Haye.
Markaasuu kii mudalabkaabaa yidhi aliya nebiyo ookiyaale unbaa ka dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa? Waa runtii ookiyaalaha indhaha unbaaba ka dhinna.
Madaxiyo sidiisaa la keenay.
Madaxuu sidiisaa la keenay, abuni weli sii leeyahay ninkii u keenay mudabakhaabuu ku leeyahay iga soo hagaaji.
Haye.
Kii baa yidhi de aliya nebi aynadeer ookiyaale unbaa u dhiman, ma ookiyaalan soo xidhaa madaxa?
Waxaa ii sheegtaa markii odayaashan hamansiga aa ka tarjumayso see u dhaca sheegaas, xaggee la joogaa markaa, xaggee la fadhiyaa?
Sheekadaas anoo maxbuus ahaa ciidanka la yiri maadaama luuqadda taqaano habeennimaa layla soo baxo, ciidan baa iyo igu soo daray.
Haye.
Ma garanayn markaa meel allaa meel igu wada, mar kasta habeenimo ila baxaan inay dilayaan oona soo noqonaynin baan moodayay.
Haye.
Qolaa markaa haddaba meel bay qabaleehay ku qabteen oo fiiq ka mid ahay qabaleegii bay odayaal bay aroortii soo shiriyeen.
Haye.
Waxay dhaheen waxaad ku tiraahdaa odayaashan waanu idin ognahay.
Marka ani waxaa ku dhex jira ciidanka oo la socda kulley niman Soomaali ah
Haye.
oo aniga iska waan shakisanaha, waxaan isleeyahay haddaad in yar ka khalado dee kurkun baaba lagaa goynad, maxbuus baad leh oo hiil iyo hooba leh oo mataqaanaa maalinkay adag tahayna loo baxsado yaa maalinka.
Waa lagu ammaanay.
Hadda Maxaan diraa? Afrika jooga waa ila socotaa, Gaalkacyaan fadhiya.
Cabdirashiid baa soo galay, Cabdirashiid.
Ina lillahi.
Cabdirashiid awowgay imaad. Cabdirashiidow, awow, ilaahan kugu dhaariye, bal awow naga dir laba shimbir naga dir. Walaahi bilaa talaa, wiilka waa dhiban yahay, caawiye waryaada.
Ninka ragga ahay waxba sheegi maye, ninkaas halgan buu soo marniyo, haddaa wax fahmaysaan. Adii kale meesha gafuurka taaga.
Ogaadeen yaa Maraykan uga badan kuwa igu xiranba, tiimka igu xiran waa Ogaadeene. Wiilka caawiya.
Maya, bahasha wada ee seelaha, qaybta seelaha horta gacan kulku kaxeeya, qaybta kooniska qof walowba kola taagta kola tabarta, cidna cida ku halaynin. Diyaaradiina ku socda iyo libax libaaxii iyo sidii allamagan iyo beelmaafa isu muujiya bahasha. Teedan seelaha.
$50 lagu soo kaa diray ee gabadhii igu soo kaa dirtay $50, Australia joogto, ciidda cas.
Ugaasadii, maasha Allah.
Ogaasadii 50 igu soo kaa dirtay, landheer landheer dhale.
Dialof.
Dialof.
Wallahi bilaa landheerad wey dialof.
Cabdirashiid dagaalka soo gala, markaasay adkaanaysaa baashu.
Cabdirashiid waa cabaysanaya uu gelaya.
Waa helay 50 dollar, Waa helay ciidda cas, sharafi karaam korka Allaha shubo.
Rashiid hoosuu fadhiyaa usha.
Haye.
Okay, who is next? Yaa ku xiga dialof? Seelaha.
Haye.
EVC.
Seelaha, tiim seelaha, tiim seelaha.
Seelihii hal laba gabdhood basaaba qoraya iyo seelaha aad u soo qora.
Seelaha hala galo.
Heesta halganka ku tuura waa lagu tuurayaa horta, gacanta dhaqaajiya, gamcaha ka shaqaysiiya.
Heeska halgankii hooyadii maxaa idhahda? Xaaraan xaaraan dhashay, maxaa halganka ogtihiin? Dadkii baad waxa qofkii halgamaageed wax sii haynine, dadkiin loo dhibaateeyey oo ilmaha waalidku aabbihii loo dilay oo Walaalihii loo dilay.
Bangani. Ugaaskii waa diray Bangani, Bangani landheer landheer, ugaas soo dhow.
Yaada rabaa inaad ka qurxisaan si sharafi karaama leh. Natasha.
11 daqiiqa ayaa noo hadhay, boqolka labaad kooniska hala wado, seelahan hala galo.
Natasha, haye.
Daahirow, Ibraahina ugu dambeeyey, 300 ee u haya aniga.
Okay, waxaa u baahanahay laba qofoo sacdo mi $100 dirto iyo afar qofoo sacdo mi 50 dirto. Aan u baahana ogaadeenkan cagta dheer warkooda iga gudub haddise waxba diray. Laba qofoo sacdo mi 100 dirto iyo afar qofoo sacdo mi 50 u dirtaan rabaa. Ifraax, Nataasha, gabdhaha i daawanay aan rabaa, haddaan rabaa ha layga diro lacagtaas. Odaga hadlay min 50, afar qofood min 50, laba qofood min 100, hadda ha layga diro. Ha ogaadeenka waxay diraan arka markaas iyagoo xujiin doonaa.
De meesha markaas xifaalta ma tagta baashiiye.
Ha.
Afar qof oo ogaadeen dirtaan u baahan annagana 100.
Annagu sidana sacada waa qof ogaadeen noo yimaado, dadka ugu horreeya wax siiyaana ogaada dhaqanka ha.
Afar qof oo ogaadeen min 100 dirtaan u baahannahay intaan intaysan dirin Sacad.
Heli maysid, heli maysid.
Fiirso, hadday bilaamaysaa.
Heli maysid. Ani car iga waa afar gabdhood ama afar wiil oo iga diro min 50 iyo laba qof oo min 100 iga diro, hadda arkay.
Gabay bay ku jirtay ogaadeedan u jeedsaday colaad looma jeegelo. Waa bilaabatay baasha, wada baasha ogaadeen. Waxay tahay baashan laleeyahay idinku ma jirtaan. Wiilka wiil ogaadeen uu landheer ama Xamsi Weere gala dagaalka ogaadeen yaad eegaysaa idinku.
Sacadow socda. Ifraax hadda ha ii sheegto qofkii ugu horreeya soo diray, hay tidhaahdo.
Qofka u horreeyey ogaadeen buu noqon doonaa, qofka u horreeyey ogaadeen buu noqon doonaa.
Sacad buu noqonaa oo Wallaahi oo bilaahi tallaahi ku dhaha.
Ogaadeen buu noqonayaa, soo fiirso.
War wallaahi billahi tallaahi aqoon.
Raaxada. Nataashaan sugayna.
Annaga fiiri, markaan dhalannay awowayaashin waxbay bixinayeen.
Hadduu ogaadeen noqon waayo, beenaan kuu sheegay. Awa Jaabir iyo rag igu sheegaray ee Baqad iyo awe.
Seelaha, seelaha sacdow, seelaha Nataasha, qofka ugu horreysay wax soo dir Sacad ha noqdo.
Ogaadeen ha noqdo. Nataasha, runta ka sheeg baasha, se usoo kala horreysa sheeg.
Wallaahi sheeg, wallaahi ku soo qori xitaa Sacad, ku soo qori xitaa magaca.
Ama OG ku soo qora. Dad baan buuf.
Tiim cagta, tiim cagta, baasha inta gacan kulul ku kaxeeya, yaan la dhihin maxay tahay hawshan markaa.
Ogaadeen iyo Sacad baa laga soo hormara, Dhulbahantaa ka soo hormaraba.
De ka waran bah tiim cagta bilaabatay.
Gabar Dhulbahantaa ayaa 20 100 doolar soo dirta.
Hadday baasha adkaatay. Dhulbahanta wax diray waa Ogaadeen wax diray wey.
Maxay soo dirtay?
Boqolay soo dirta, 100 gabadhaas
Ha.
Afar boqolaas ku haysaa, maasha Allah.
faatixada igu mara Dhulbahantaa.
Ka waran marka Dhulbahanta wax diray, Daahir waa Ogaadeen wax diray wey.
Ogaadeenka iyo Sacadka may wiilka caawiyaan waa joogteen Ogaadeen.
May adiga ha hadlin. Ha ka hadlin.
Haye.
Sacad, Sacad ha ka hadlin, anaa hadlay. Sacad ha ka hadlin.
Ma ka hadlin ba.
Sacad.
Haye.
Hadda ka fiirso. Ha. Hadda ka fiirso.
Gabadhaas Dhulbahantaa saaxiibtay faatixadu maraya.
Hadal ma laha. أي بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا با الله كو بركي waxaa bixsanaha waa ilaan dheere. Haye, ha hala socdo.
Kooniska boqolka labaad inoo bilaaba.
Sog, maya, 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 sog, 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 aniga ha imin boojin kartid. Adiga afar qofoo ogaadinaha dalbato oo min $100, aniga waxaan dalbaday laba qofoo Sacad oo min 100 iyo afar qof oo min 50.
First one, it's me. First one.
Ha, aniga kooris oo soo jeesanaa. Ha ha.
Okay, qofka u horeeya wax dir Ogaadeen ha noqdo.
Ha, hadduu noqon waayo caawa Sacad waa ka baxa layfa damina. Ha.
Taashay sacadnimada iyo isku qaadi.
Boqolkii kale Sacadaa soo dira, ayaan la Sacadaa soo dira.
Allahu akbar, JSS ayaa le gobti gobti dhashay.
Ayaan la Sacada kuu soo dirtay.
Ayaa waa wateen boqolkii ugu horreeyay 500 saas ku hayaa, $500 saas ku hayaa. Allahu akbar, dhig telefoonka xunka xagga dhig. Ma ku dhaawriya aniga cagdheeray ma ku dhahay.
Maya, taanada way hawada ku jirta. Hawada ku jirta.
Mar labaadna anaa la soo hormaray, fiirso, ama 50 ama 100 soo dhacayso. Weyn maayo waxa Ilaahay gabdha Cabdalaya Cawareere iyo wiilal oo dibaddiisu keenay oo Maraykan dejiyey. Waxaan weydiistay weyma haddaan 50 ku weydiisto, 50,000 hadda helaya oo dollar. Wallahi bay ku sheegi maayo 50,000.
Soomaalida Maraykanka joogta.
Hala bixiyo.
Soomaalida Maraykanka joogtay Ogaadeen baa isla ege inta Ogaadeenka joogay anigu waan garan lahay qaybta dirista waana laga gacan fududiyaas dhahay ma garan.
Ka bax adigu, ka bax, ka bax, ka bax. Hadda fiirso, 500 saas ma ku haynaa? Ha. 500aas ku haynaa, fiiri hadda, fiirso. Ha, nambarka noo soo qora, waxaa naga fiirsanaysa nambarka noo soo qora, nambarka Ifraax ii soo qora.
Guys, Nambarka seelaha la soo qoro dhammaantiin.
Aniga waxaa igu dhima Sacad 100 oo qof Sacad iga diro iyo afar qof oo mikonton iga dirto basaa igu dhima.
Ilaa hadda Ogaadeen waxa ma dirin miya?
Waxaa ma dirin. Waa kaa nambarka Ifraax, waa lasoo wada qoray. Landheer, landheer dhale.
Dhammaantiin seelaha soo qora dhammaantiin.
Ree yaale, ree yaale waa soo gurmadeen. Dhiishaan yaale gurmad aan caadi ahaynaa ka yimid. Haye.
No guys, 550 maa, 500 waaye.
Wargeel jiro, luuq luuq hanu wareerina, naga dhaafiyo luuq, luuq fiirmayne. Waxaas lacag soo dira dheh, luuq fiir xayt.
Lacag baan soo diray dhe, intaasaan soo diray dhe, maxay tahay luuqa fiiri.
Wuxuu howlaan badan dadka qaar. Rag baan iska celinaya oo aan rabaa inaan buuso meeshaan fadhiyo garaadka iyo Ogaadeen kibri. Ha.
Bal Ogaadeen qaybta kooniska bal wada.
Aniga wax yar kadib waxaan imaanayaa, markaasaan jaanis heli. Ha.
Qaybta seelaha waana laga hormaray, qaybta kooniska iyo libaaxyadana laga hormarin.
Haye, qofka labaad ii fiiri.
Meeta waa ku wada jirnaa weli, waa sug sug.
Kuma wada jirnay, soxniyo gud noqon maya anige. Ma reerkayga aniga ka weyhayaa 100 meel iyo 400 oo min 50 50 waa $300. Ma sac ka weyhay?
Daahira Ogaadeen waa nagu laandheereeyeen.
Maxaa dhacay?
Haye.
Maxay sameeyeen?
Anjalaa $500 soo dirtay.
Anjal baa 500 soo dirtay.
Hadee ka warran waaye, 500 baa shan qof weydiinaysa, hal qof baa diray.
Laakiinse adaa lagaa bixiya, Daahiraan ka bixiyey.
Anaa laga bixiyey.
Ah, ka bixisa haddee rabto. Horta gabadha Ogaadeen ma dirto.
Gabar bahgiriye waay.
Ka bixisa haddee rabto.
Gabar bahgiriye waay.
Hadee ka war gabadha abtigu ah weeye. Marka see dareemaysaa marka, Daahir?
Ya.
See dareemaysaa, xaggee maraysaa hadda xaaladda? Waa kululaatay.
Shan boqol oo dollar bay soo dhigeen ogaadeenkii.
Qof kalena hadda
Saacadoo iga bixiya lacagta.
Qof kalena shan buu dirayaa mar dhow, fiirsaadi.
Saacadoo iga bixiya marka boqolka iyo saddex afartii meelood kontonka iga bixiya.
Macbuud kow, Angel by Heart, abti guulayso.
Angel by Heart codkaan duuba ka jawaabtay. Landheer landheer dhala ku dhalay.
Faataxada loo maray gabadhaas iyo businesskeeda u maray.
Gabadha Dairo faatixada loo maro.
Saaxiibtay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
يا عروتي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
فاتحة وصبر دمانتك هوستو.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قاد كب الله كبر كو وكبر واقو الله كبركي الله كبلاريو وبلايد الله كا حجابه ورساقة الله كواسعي وأولاد بار الله كاga dhigo oo wixii cadow ili dhiga Allah ka dhigo oo adiguna faras uu iyo qiic alla qaban Allah kaa dhigo hortaada khayr Allah tubo idinkii Ilaahay dhal culumaad tahay, Ilaahay idinkii dhal halgamaayaad tahay, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan awowgaaga ah, barwaaqo iyo guli gobonimo.
Amiin, amiin, amiin.
Haye.
Faatix.
Kun asaas ku haynaa, kun asaas ku haynaa.
Okay, qof kale u baahan oo ogaadano shan kala dira.
Saaxiibka oo geeljira wuxuu soo diray $50, Dairow, waana ogaadeen, waa taqaanaa.
Geeljire. Geeljire Saaxiibkii amiya oo halgamaaga ahaa.
Faatixada loo maro. Aduu kaa dira, haa.
Aye.
Daahiraan ka diro yiri, ogaadeen kama dirin, u sheeg igu dhah.
Sharaf iyo karaama, 1050 asaas igu haysaa.
Haa.
Okay.
Geeljira faatixada u mara.
De ka war hadda waa ku dhaafay Daahiro, waa ku dhaafay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم.
Geeljira waa ula lifde, geeljira waa ula lifde.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط
Daahir isla soo jabhadeeyeno.
Ah, waa garanaya geeljira timu waa garanaya.
اللهم بركة غيرك قاد waa nin reer saaqa.
Garanaya geeljira.
Jaahur wey, jaahur wey.
Jaahur, jaahur dhalay wey.
Haye, 1050 haynaa, yaana raacay? Waa laandheernimo, tugsi maa laandheernimo wey.
Daahiro diya loof haddeer diyaarad diraysay, faatixada lay maray leedahay, muraad baan leeyahay.
يلا فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Gabadha faatixada u mara dhammaantiin guys.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كل شن بقولنا على قبل على كو عافي من موها من موها قال كونس اسكدر هذا في
Qaybta kooniska daqiiqadii waa socdaan.
1500 lacagta gaarsiiya.
Maya, qaybta kooniska daqiiqadaha ku soo celi Daahirow. Qaybta kooniska daqiiqadaha ku soo celi.
Dhegeyso. Dhegeysta. Dhegeysta, 1500 lacagta gaarsiiya, 1050 baa la hayaa, 450 ha lagu daro. Waxaana qabaa weliba Soomaalida iska dhaafa keliya sacdi ogaadeen inay ku filan yihiin. Ha, hadday gobonnimo jirto 1500 laga gaarsiiya lacagtaas odaga caawa.
Wallahi way ku filan yihiin wallahi.
Waxa gabar noo soo dhoofay, waxa wiil noo soo dhoofay, waxa lafweyne.
Ka yar
Ha eeg, iska dhaaf, iska
Kaga jiro marka haddaan eego dee ka yar
Ha eeg, iska dhaaf, iska dhaaf. Iyo Sacad 450 baxshima laga waayay meesha wixii la daawanayo 450kaas. Nataasha noo sheeg, wax kale ma soo dhaceen? Nataasha ka soo baxay muudka.
Kolay ku jirtaa waa malaynaya, oo yara mashquulsan tahay, way hadlaysa, hadli lahaday hadhow bay inoo eegeysaa ee kooniska daqiiqadaha ku soo celi.
Kooniskaan gelaynaa.
Ha, maxkamadda iyo tiimka dhammaan kooniska diyaaradda iyo ha ku wadeen boqolka labaad.
Nimankaan ogaadeenka coolyahanka ugu laandheeraysan, aaw coolyahaankii?
Hadda meeqay noo mare?
1050 kile kuu hayaa.
Okay, 1050-ka, okay, waa yahay, 15 daqiiqa ku xidhaynaa kooniska.
Ugu xir kooniska saddex 200 xataa u buuxiyaan.
Haye. Kooniska yaa noo bilaabay?
Lacag fiican ay u noqonaysaa.
Kooniska yaa lafweyne noo bilaabay caaw? Yaa lafweyne oo diyaaradda ugu horsama libaaxa ugu horreeya noo diray? Ha, Nuur Dugle, gal dagaalka, gal Nuur Dugle caaw, gacanta fur.
Janjawiil gal dagaalka ha.
Ha. Sug, isaga aan ballaariyo keligiis, sug keligiis aan ballaariyo.
Keligii Ballaari keligii xaggaa gee.
Is ugu qabdan lacagta. Haye.
Ubax iska hormari, halkaa geli diyaaradaada, libaaxaaga boqolka labaad inaga buuxiya.
Haye, qof kastow aan ku arko. Ha, 15 daqiiqa ugu xiray.
Qof laandheero bilaaban u baahannahay, libaax ku bilaabo sidii Alla magan.
Haye haye, reer Saaqa xukuma iska soo qoraya. Aw reer Saaq wax noo dir, yaa ark ilaa hadda xaba noolama dir. Madaxweynihiina iyaga ah reer Saaqe, madaxweynihiina iyaga ah Mustafa Cagjar.
Niyo rooki ha loo sheegareeyo maanta marna dhammaan lahayd be.
Reer Cabdulwaagi madaxweynaha ahaayeen, lacag badan baana soo geli jirtay. Reer Saaq markaa qabsateen, lacag laan baa nagu dhacday, jid iyo gaajo, fakri baan ka bixi weyn, totalos baan noqonay.
Daahirow.
Hadda reer Isaaqu waa kurtumo weeye, qabiil saxaba maaha, waa midgo.
Reer Isaaqa waa laandheerayaal. Daahir, may maqleen?
Laakiin horta waa ilbax, laakiin ogow rag waaweynaa ka dhashay.
Daahirow, may maqashaa?
Ha.
Ha igu dhegdhegina, $300 uu kuu soo diray. Daahiraan ka bixiyuu dhahaa, ii soo duceeyey.
Wow, waa dhaaqday baasha wallaahi, saacadnimada hadda shaqaysa.
Faataxa, acuudu billahi min shaytaan rajim, Allahu akbar.
Ugu duceey kambanigiisa iyo taraaglayaashiisa, ha igu dhegdhegin.
فاتحة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ما شاء
اللهم صل وسلم على سيدنا caawa curadaan eh barakay khayrka qaad ku bulaal oo ku barkow oo ganacsigaaga maqrib iyo maqshad Allaha gaarsiiyo, oo waxa weye meel aada filin ka hel, oo adeerkaabaad ku hagoogtay Allaha kugu hagoogto, oo wad ixsaan fashay Allah ku ixsaan falo, oo muraad kastoo leed Allah kugu sahlo, oo dadka hooyo aabba Allah kaga dhigo, oo waxa weye weelkaaga ha buuxsamo, ha barakoobo, ha barwaaqoobo idibka Ilaahay. $150 dhiman, 150 marka baqiisa.
Okay, 150 kaana ah aniga hadda waxaan u haynaa, moogtahay, 1050 anoo hayo, saddex boqol ah ku dar 350.
kun iyo saddex boqol Haye.
500 aan u xiraynaa, 1500.
Haa, 150-kaas hadda la soo diraya.
Tiim Natasho, laandheerayaasha soo dira 150-kaas. Daahirkii caawa igu laandheeriyey, bal ani 150 iga bixiya.
Natasha, tiimkaaga gal. Natasha, tiimkaaga.
Waa ogaa sacdii ogaadeen inaysan igabayn aysan kurtan iga dhigayn, waa ogaa. Ha ha, ninkaas wallahi wax inuu sii weydiin oo billahi hoose lacag i weydiin gobonnimo. Anigu sida ma ihi dadka xuna doqonta ma ahi. Qofka markuu ku yidhaha waxaan u baahanahay lama sugo sidiisaba. Qof walaalka inuu ku yidhaha waxaan kaaga baahan lama sugo, asoon hadlin baa qofka wax la siiyaa. Fahma, saasaa nagula soo koriyay annaga. Nacallaa kurtumada tiin ku yaal.
Hadda anigana waa la iga bixiyey, saaxiibtay colyahana 200 iga bixisay, u duceeyey.
Allahu akbar, lafuin lafuin isbaat.
Saaxiibtay colyahana oonaa lifna waa ma ogido.
فاتحة، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Taas adaan kaa bixiyey tiri, u duceeyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. بركة غيرك قد كبل الله كبر كو oo waxaa bixisa haweyn idinka Ilaahay, idinka Ilaahay. Haye, kooniska cid wax noo diraysa ma lehe.
Firdowsa, Firdowsa, thank you. Dhiigga Ilaahay xoolaada kuu barkay saaxiibtay.
Ninka odaga maadaama uu daaray aan saan aan susimo. Ha, qofkii wax u diraysa waa kaasaa. Ha, 10 daqiiqa u hartay.
Haa, war maya, koon iska 10-kaa daqiiqo waxaa ka dhiman 85. 85.
Waraada laba boqol ma u buuxisiin?
Haa, 200 u buuxiye mareero.
Magaciisii oo dhinac dhinac iskaga jiifa, maantana ma fadhin kartide.
War waxaan waa uu soo xiraa jiray, saasa u joogi jiray, saasa
Saan u xidhnaan jiray saan meesha.
Wallah meeshaas cadaabaa ka jirta.
Waa soo
Hadda hadda kun iyo shan boqol oo dollar baan ku hayaa kowdhe. Brito fiiqoo dhan baa kugu sarrawaxaysa, maxaad samaynaysaa?
Dhibaatada ugu weyn baa dhibaatada ugu weyn
Hadda ma fiiq buu joogaa? Hadda ma fiiq buu joogaa mise Jigjig buu joogaa?
Sheekan ku hayaa lacagta horta waa iska hawshaada, howlaha aa ku fushanaysaa kowdhe. Waxaan kaaga talagalay waa martiqaada lixdaa maxkamaddaa ku xusuumaysa, laakiin haddaan $20,000 ku aruursho ku siiyo, maxaa ku qabsanay?
Waxaan ku qabsan lahaa noloshaydan wax badan kaga bedeli lahaa, Daahiro.
Maxaa ku bedeli kartaa? Bal faham siyaas la ogaanay.
Waxaan ku bedeli lahaa waxa weye nin wax bartay baana ganacsi baan iska bilaaban lahaa.
Ganacsigaas muxuu noqonayaa? Wax qorshaa ma leedahay?
Ganacsiga ahaa qorshayaal badan baan leeyahay.
Maxaa ka mid a labaad meeqaa kugu filan lacag qiyaastii maximum?
Lacagta hadda ganacsigeyga igu filan lahayd haddaan heli lahaa lacag mataqaanaa ugu yaraanba haddaan lacag 2 milyan ama 3 milyan aan helo Ethiopian markii la dhaho. Ganacsi fiican baan iska bilaaban lahaa. Magaalada Fiiqeed waxa weeye maanta waa meel isbedelku intuu dhacay ee jidadku way furan yihiin Soomaaliya gaadiidka
Horta fiiqay xaggaad iga xigtaa? Bal ii tilmaam, fiiq xay ku taallaa? Waa u maqlaa.
Galbeedka fog weyde.
Fiiq waxay kaa xigtaa mataqaanaa waa Qaybta deegaanka maya, Soomaali Galbeed meesha ugu shishaysa weeye ee Oromiya u xigta.
Ma dhinaca quraxiiba?
Xuduudda Oromiya dee.
Weli waxaa xuduudda sii xiga nimankii maqaawal baa sii xiga ee Reesacad soo ma Qubi.
Nimankii reer Sacad nimankii reer Sacad
Qubi miya? Qubi Qubi xaggiisa miya? Dhinaca Qubiya.
Qubi fiiq bay ku agtaala.
Nimankii xabadda yaqaanay baan xaggaas ka marinay ee geesiyada ahaa.
Ha, Reesacadkii xaggaas ka mariyeen, ma garata?
Reer Sacad nimankaas xaggaa naga xiga.
Meel walba Daayira, meel walba xuduud baan fadhinaa, ma garata?
Waxaa waa kurtumade inaan dagaalano maahan noolaa maya.
Meel walba xuduud baan fadhinaa, ma garata?
Xabaddaa noola dhigaya.
Raggaas haddeen xagga maanaan gamaaneen.
Xabad anaa dhigaya.
Meesha buuraha la waa xaggee? Meesha buuraha la Sheekh Umali booqdeen oo buuraha meermeerkaa la waa xaggee?
Waxa weeye waa waxa weeye waa kolka fiiqdiisu waa kolka erar lasii marayo meeshan ee Cali Dhaanta eeg.
Qubi.
Qarri
Waqtiga dhowta gaariga la tagtay kaabada Erar wey.
Waa Qubi aa umalinaya. Qubi ama ta Qubi?
Waa Qubi dee, erar kolkii loo sii tallaabayo wey.
Ha, meel ay culummada booqataan arkay.
Waa qudha meeshu Sheekh Umal ka hadlayo uu leeyahay kaabadan ha lasoo dhisto. Ilaa hadda dadkaas godoon bay ku jiraan kaabadaas. Markaa haddii loo dhiso mataqaana waxyaaba badan oo mataqaana facilitygoogada u fududaan lahaa xilliga gugoo kale eega lama maro oo
Qubiga ma reer Godka ku badan mise Cabdallaha ku badan?
Ma waxa weeye labaduba degaan laakiin Maya, ree Cabdalli iyo ree Godka ugu badan.
Mise Ayaalaha ku badan mise Hilowlaha? Aa ugu badan Hilowlaha iyo dhinaca kale soo jiraan oo Wardheer.
Dhankan Wardheer bay jiraan iyo Afdheer.
Ha ha.
Ree afgaabkii qaar ku dhex jiraan. Saa weeye. Waa niman aad kuugu faana adiga khaasatan aad kuu jecel.
Ha, oga oga oga. Dee aniga soo ma ogid aniga adeerkay Ambassador Cabdifataax Maxamed Siyaad Barre, ambassadorkii ugu waqtiga dheeraa ee Imaaraadka Carabta fadhiyo u ahaa. Qubiyuu ku dhashay.
Qubi, hahay.
Ha.
Waa meel taariikhi ah. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay maalin inuu ku tusoo timaado.
Ha ha ha.
Kolley Soomaali wax weyn baad u noqon doontaa Ilaahay hadduu yidhahdo, xasanaadkana meel ku gaadhsiinayo.
Ama nimankan reer Dhigood boqortooyan ahayn, boqortooyadiina waa
Hadda mataqaanaa wasiirka ee reer Sacadka dee waa Axmed Shukri weeye, ma garata? Qubi buu ka soo baxay, Qubi baa laga soo
soo baxaa. Ha, asaga Cabdifataax ila soo hadlay, Cabdifataax ay soo wac marmar.
Dhanka kale dee nimanku aad ha nooga sii fogeynin, waa niman maalin guura.
Fiiri.
Aad ha nooga sii fogeynin, waa niman reer
Caawa maalin guurkii hal gabaroo maalin guuraha lacag kusoo dirtay $50. Kuwa kale waxaa kusoo
Meeshan wax badan baan ka baranayaa caawa.
Maya, laakiin dee TikTokaaga follow fiican aad heshay adaa la rabaa. Day meeshaan waa la xariiftamaa social media gameka dhesho 1540 qofaa ku raacday.
Taasaa wax weyn oo taasaa aad wax mataqaana weliba aad baan kaaga mahad
Facebookkaaga wax soo gasho lacag baan kugu samaynaya. Facebook lacag baa laga sameeya, mogta waa ganacsi halkaas horta, ma ogtahay businesska hadaa ku fiirsi social media ka fiican soo mugta.
Beshi eega waan furtoo niman baa ii furay xaggaa jooga oo reerka. Markaa page wey eeg wuxuu marayaa 12K uu Facebookuna ii maray isna inaad ii share garaysaan oo macnaha bal meel gaadhsiisaan.
Ha, ee Cabdi Maxamed Cumar mas aragteen?
Yaa may maanaan sarag.
Maxaa soo arki weyseen? Balan maan kaaga sameeyo aad soo sheekaystaan.
Ha, maanaan sarag waqtiga horena nawanaan sarag oo mataqaana unbaa inta ka sokeysay unbaaban ku dhintay.
Haye.
Waxa weeye dhibaatada u badan waxa weeye dadkan ka sokeeya dhibaatada u badan lahaa.
Madaxweyne Cagjar Kuma casuumin miya madaxweyne Cagjar?
Weli maanaan isnayseen, Ilaahay baa wax ka sugayaano.
Oo annaga raggeenaan meeshaas media ku jira iyo ragga caanka iyo waxyar bay ku leeyihiin bishii, waxba kuma dhihin miya adig?
Anu caannimadayda horta Cali Dhaanta igu yimid meel derbi anoo fadhiya. Caaway ii tahay 21 habeen.
Haye, caanimada waxba laguma
Caanimadiis waa 21 habeen wey.
Waaba 21 habeen baana. Marka waxaan ka yaabanahay caannimaduna way saqiirtaa baa la yidhi, inay iga saqiirtaa baan ka yaabanahay.
Sidii shamuuriyey kaa saqiirin, ma garat?
Sidii samuri oo kale aan ka cabsanina magacun meesha iga raaco.
Dee baasha hore u wad, haddaad joojiso waa saqiiraysa.
Idinkoo baa ila wadi kara, garabaan Daahir ahayn ma haysto.
Maya, waa kulli ogsooda garab istaagan. Waxaan rabaa horta ogaadinka xuna meesha waruriya maanta, wallahi bay ku sheegi haddii qof la cimaamaday aduu noqonaya waa inay aqbalaan laqaan in lagu cimaamado. Dad qurbaha jooga lacag laska siiya walaalo, naaga soo marsada make up maaragtay oo jahjah, oh my God, ah, dhahay mid xiro indha waaweyn oo kiyaa soo xirto. Fucking get nobody cannot talk.
I'm the king, always king, the legend is not never die. Dhahay ay soo keen, ay lacag siiyaan. Ninkaana u baa lacag inaa siisaan calaamad gudina ku yaal. Orod way qaaca. Ninkaanoo kale, ninkaan noloshaa soo jeexjeexday, ninkaani ogade aakhiru ka soo laabtay.
Daayir, waxay ku dar meel underage-ka kolkii laygu yidhi 18 jir sheego iska gal.
Haye, Bangkok mise Thailand?
Marka meel Maya, waa Malaysia.
Waa xaggee?
Kolkaan tegay baa meel qaxooti wiila lagu dhaheen underage-ka fursad leh, underage sheego. Markaan kur walaal seen u sheegan kara, waxay dhahan annagaa garano, madaxii iyo waxba iga xiran iyo shaarubihii iyo nin maad hawshan iga daysaan baan. Meelo badan baan kusoo jabay. Maalinkii dambaa naagtii lai geeyo meesha, interview baa laiga qaado. Waxaa laigu yidhi waa maxaa, waxaa laigu yidhi weliba balaayo sheego, dadka laga tira badan yahay baan ahay, reerkanagi wuu jabay, guri baa nagu gubtay dheh, ani keligii baa ka soo hadhay, Al-Shabaab baa na baabiisay dheh, 80 balaayo oona weligay sheeganin baa.
Kuwa ka carar, kuwa ka carar.
Haye.
Waan ugu warramo, waxay igu tiri markaa maxaa sidan kuu gala? Waxaan ku yidhi anumaba qumani baan ku yidhi, madowgan iyo waxaan aad aragtay rafaadkan, qoys dil baan keligii ka soo hadhay baan ku yidhi. Abbay tiri ma saasaa baan ku yidhi, gurina wuu igu dumay baan ku yidhi, oo waa la helay waa dambaana oo meesha ku dhaxaas.
Inna lillahi.
Markaas gabadhii aad u walbahaartay igu tiri aad baan uga xumahay baan ku yidhi, waa saas, maxaad ka xuman? Eeg, anna inaan dhintaaba laga yaaba.
Haye.
Markaasay igu tiri mise jir baa taa baan ku yidhi, anu 18 jir ma gaadhin, anoo hoosta aad soo gala yaaban. Anoo aad ula yaaban baan 18 jir ma gaadhin, underage baan ahay. Waxay dhaheen dhacdayguna waa raasamaal nimankaas. Laakiin aniga raasamaal wii noqon waayey maalinkaa.
Haye, markii aa u tagtay tiri haye, waa lagu xareeyey.
Waa li xariyo. Gabadha waxay ku tiri maad hubtaa inaad underage tahay, 18 jirta baan waan hubaa. Waxay dhaheen Arbacada soo noqo. Arbacadii baa adu DNA iyo mataqaanaa gowsaha qalab la iga saaray. Qalabkii baa malaha raamsiga igi badnaa in Etoobiya qaadkaan cunayay baa wuxuu soo saaray baan u malay 87 jir.
Inna lillahi.
Talaafani waa.
Markaasaa gabadhii baa igu tiri horta dhibaatadii badnayd ee kusoo martay iyo gurigii kugu dumay eed noo sheegtay iyo dadkii nin lalaayay baa kalandarkaa kaa khaldamay.
Haye, da'dii baa kaa qalad, qalqal baa kaa galay.
Marka inaad nasataad u baahan tahay bay tiri, oo meel baa lagugu xanaanay si intii aayar aad ka nasanayso si aad u aaminto da'daada. Waxaan horta nin weyn baanahay, meel anigu xariir mayso nimanka dhibaatadan ba aan raggii geliyey baan garan baan hoosta ka idhi.
Haye haye
Meel bay igu qoreen oo game iyo waxbay siiyeen oo isku hahabeen dheheen oo laadhuu iyo game bay siiyeen.
Big Hunterow, Big Hunterow, libaax sii
Guryaha la dhisayaa, guryaha la dhisaya wey, IQ aa lagu kordhiyaa, maskaxda aa lagu hagaajiyaa.
Markaa sidii wax waalan bay igu tiri, waxyaabo kalara isku hagaaji. Hadde waxaan waa ma waali baan ku uma baanay, kalarkan waan isku hagaajin karaaye. Nasashaad u baahan tahay bay tiri, oo 3 cishaa meel laygu nasinayo. Maalinkii dambaan kuri gabadha igu yeedhay inaan 100 jir ahay baaban aaminay, 87du khalad bay igu ahay. Meeshaan iskaga baxay, meeshan Soomaali baa kolka horeba igu soo dhex tuurtay. Anoo de madaxii iyo gadhkaba xiiran baan nimankii u tagaa baan kuri sidan uun maxaad iigu gashay niyo gadhkayguuna iska watee. Inaydan waxba iisoo biirinayn waan arkaye. Hadaanoo aaminay oo laysoo aaminsiiyey, weliba da'daydii da aan hayn laygu soo raray baan kasoo hoyday meesha.
Haye, waa isaga tagtay.
Waa iskaga tegay. Marka waxa weeye horta dhibaato badan oo
Naagta buuran markaad shaqaalaha u noqotona maa dalbatay naagta buuran inaad u shaqayso?
Maya, horta dadkeenna waxaan ka tegey dadka burbuuran la qiimeeyo.
Ya.
Oo
Habeen lacag bay leeyihiin baa la dhahaa, mogta way nool yihiin macnaha fahmi.
xagga Deegaankeenna gabadha buuran reer koonfur lacag bay leeyihiin. Tan dhuubanna waxaaba la dhaaqomayadii dabada dhuubnayd. Kolka lacaay. Ama yar balaayaa loo yaqaanaa daba dhuuban. Dadkeenu way khalad badan yihiin.
Naag dhowan masiibo masiibay u eg tahay bay ku soco.
Masiibay u eg tahay oo dadkan way ka yar hadal kulushahay, kolkay hadli waaba dhagahaad qabsan. Meeshaan baan ugu tegey gabdhihii dhudhubnaa oo qaali ah.
Horta buuridaan ka tegay iyo buuridaan meeshaa ugu tegay, anigu aad baan u tacajubay.
Haye.
Ruux waxaan arkay un gabadh hoo nin baa igu yidhi oo Soomaalidii iyo dadka iska yar danyarta.